الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale horiyata dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan marka hore leenahay dhammaan ummadda muslimiintii meel ay joogaan, gaar ahaan inta garanaysa afka aan ku hadlayno, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu same iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo inteena nool, inteena dhiman doontana Ilaahay naxariistii janno siiyo. Intaa haddaan kaga baxo hambalyada ciidda, waxa aan maanta halkan u joognaa xoolihii odxada oo nooga yimiday, 9 neef oo odxa ah oo nooga yimiday waddanka Kuwait, oo hablo walaalahaya ah oo muxsiniin ah ay soo dirteen, hablahaasoo Soomaali iyo Carabba iskugu jira. Waxaan leenahay xabaa'ibi, jazaakum Allahu khayran. Sida aad dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Boorama Ilaahay dartii aad ugu soo dhiibateen odxada, waxaan idinkana Ilaahay idinka rajaynaynaa in maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Saddex neefna waxaana looga dhiibay Boorama dhexdeeda, hal neefna wuxuu nooga yimiday waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Dhammaanba waxaan idin leenahay xoolihii halkaasaa lagu qalayaa, walaalahaya halkaa ku qalaya, waa annagaa soo sawirnay. Sababta aan usoo sawiraynaana waxa weeyaan, in badan baa tidhi annagu sawirba uma baahnin oo Ilaahay dartii baan waxu soo dhiibanay, internetka Ilaahay iyo tiifiga Ilaahay baan gashanay bay yidhahdeen, xoolahaan soo diranay. Laakiin annagaa waxaan jecelnahay in inta kale kusoo dayato ee muxsiniinta Ilaahay dartii jecel inay waxu dhiibato. Intaa un baan uga jeednaa inaan xoolaha soo sawirno. Mar labaad baan idin leenahay dhammaan haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq iyo Cadceed TV ba, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, jazaakum Allahu khayran.